Bisinka inoo qabta waa 10-kii dambe, waa sii dhammaanayaa tahajudka, ummadda u diyaar garoobaysaa. Waxaad samaysaan buuquba fiicna. Laba arrinku labaan u kala qaadaya anigu, ma ninka mise arrinta dheeraadka ah ee dee siyaasadda meesha lasoo dhexgeliyey. Horta ninku waa nin reerkaasa, waana nin la garanayo, qof walba garanayo, samaydaan garanin ehelkiisi hadda dee meedyahayba horta wada maqli doontaan, ka hor dhici maayo. Ninku horta waa nin maskaxda lagaga jiro, may maqlaysaan? Waa nin yarahe maskaxda xiska ah.
Aan kugu daro, waa sidii wiilkii ee Jubbaland laga qabtay oo Naali Axmed Koreel Jibriil ahaa.
Anu kaamaba aragba. Meesha waxaa ku dheeraada arrintan uu leeyahay dadba halkaa jooga, macaskaraa laga furlaa inay wax ku dhex jiraan. Wuu hadlaya, waxbaa laga soo diray, rag buu tilmaamay, uu yidhi hebel hebel baa la soo hadlay, waan isa soo dhiibay. Nimanka xitaa haysta waxaad ka garan kartaa inay arrintan kula socdaan. Waa niman haa sax say hadalka xitaa uga dhurayaan. Marka shaambad baa meesha socoto, laakiin de shaambaddu miyay dhacaysaa? Ma dhacaysa. Iska waxnay moogtahay, gaal iyo muslimba wuu ogyahay afdu meeshu joogo. Hargeysaa sheekhyadooda shalay tegayeen ay ka xidhanayeen jilib, samaydaan garanayn, abwaanadoodii baa ka xidhanayay. Waxaan shaadinta horta way dhici kartaa inay joogaan meel kastoo dee qof qof laga helayo, laakiin shaambadda tan Puntland awalna waynu tuhunsanayn. Maamulkeeni markuu arkay inuu hawada maray, dee waa lagu jalaafaynaya, laakiin dee maaha xilligii la isjalaafayn jiray ama oday Farool odhan jiray halkaa waxbaa ku nooliyo, ma aha, waxna kuma noola. Laakiin muranka iyo qaylada yaan la odhanin. Ninkani waxaad dafiraysaa qofba qofkiisa dafiraya, waa qof la garanayo caadiye, qof aad garanaysa, kuwii garanayaa jooga halkayna la fadhiya haddeero hebel hebel u garanayo dee yaaban. Marka hayna shaambadayn, laynama shaambadayn, dadkiina shaambadaynu iska riixaynaa, moodhanaynaa, moogtahay. Maamulkii ha hadlo, sidan ha ka hortago maamulka midinka u hadlay, maamulka inagama howlo badno oo dowladdii dhammayd ma aha. Mise maanta qof wax moog baa jira, gaal iyo muslimba waa la isogyahay afduub wuxuu yahay, meeshuu ku nool yahayba.
Eedo, halkii la cambaareyn lahaa Puntlandka oo la dabageli lahaa oo la qabsan lahaa oo la samayn lahaa investigation, innagii baaba isku mashquulsanba.
May maam ma iga raali noqod, qof baan yar la hadlayay.
Innagiiba waxayna leeyihiin ha hadlin, ka aamus, ha naceebeen. Qofkii dhulbahantiisa ugu dhegan yihiin.
Dee may maxaa la hadlaa?
Qofkii
Hadda adigoo hadda ninkan hadda adu ninkan
dhulbahantaaba kusoo weerarayaba. War maamulka Puntland baa been naga sheegay. Hadday doonayaan, waxay doonayaan inay cunaqabateen naga saaraan hubka.
ha iyo Iyo may u kaadi Hedhe ciidan cunaqabateyn kuma saari karte.
Waa laga yaabaa. Waxaa Maya, waxaa laga yaabaa inay dhahaan dekadayada Al-Shabaab baa leedihiinoo dekadayada hub kale kasoo degi maayo. Filmaan badan bay wadaan.
Wareedhe u kaadi diiriyo war
Filmaanta ay wadaan.
Xaaji Diriye, wait, wait, let her finish.
diiriyo bal u kaadi bisin.
Xaaji Diriye, let her finish.
Hadalkii noo kala lumina, sug. Ee waxaysan u odhanin Gaalkacayo wixii nin lagu tooganayay aad arkayseen safka lasoo wadagay wadayalowga xidhnaa, niman Cumar Maxamuud ay ahaayeen, xitaa Majeertee kale ma ahayn.
Haye haye ku soco eedo.
Habeen iyo maalin waxay xukumayaan waa iyaga. Waxan way ogyihiin meesha inta dheeraadka ku jirta waa ninkan afkiisa uu ka yidhi halkaas dad joogaan oo ka buuxaan. Intaan qof walba uu ogyahay, isagoo gartay maaha. Sagaal wax hadday sheegaan: Imaaraat, Ingiriis, Puntland, Somaliland, afartaas horta iska kinkaashaday. Dowladda federaalka oo iyaduna munaafaqad wadda, intaba waynu ka adagnahay. Marka ha isku soo jeesanin ninku maaha iyo haddaad difaac xidhataan gartii waxay idinkaga dhamaanaysaa maaha iyo wuu yahay.
Will just make us look bad, Eedo. Somaho haddaan difaaca saas loo xidho.
Hadmay difaac ninku eeg, waxan la xukumayo soo dad Soomaaliyeed maaha. Habeen iyo maalin inuu daawano oo maxkamadaha taagano ninka kale iskuma haysano, laakiin maamulka Puntland ee dabta daran leh ee markuu wax kale waaye maanta shaambada tan waynaynu ogaano oo dee aynu halkaa ka ogaano cadowgeena aynu barnay intaynu magaranaysaa aynu ognahayba.
Eedo, sax.
Dani baa waxaan oo dhan ka dambeeya. Ninkan afka waxan waa loogu ninku xitaa nin xuku, xitaa ninku nin baqaya maha, ninku wax xanuunsan yahay baa xitaa dhici kartaa. Eelkiisa waa xanuunsan yahay bay dheheen, xiska weeye. Sida u hadlayo karteedaan kaga soo baxay, sidanaan kaga soo baxay, sida u hadlay ninkood arkaysa, xitaa nin baqaya maaha.
Apple Watch buu gashan yahay, iska ilaaw.
Ha, waa nin, ninkan waa nin magaranaysa idaad haysta oo lacag ku qaatay, $5,000 baan ka qaatay, dadka 30 ka qaatay anuu ma ihi. Hawluhu ka hadlayo aduu ka hadalka fahma. Meesha tan Puntland ayaa hawsha tan ka dambaysa, laakiin wuxuu yidhi ninka jiray caanali, wuxuu yidhi ninku murid maxay naga qaadasatay iyadoon bas ceebaysay. Laakiin haddaad markiiba hadda maxaa difaac, wuxuu hadda kuwan dadka reebahooda difaaca xidhiidhi, ninka waad garanaysa, ma qof la garanaya la qaran karaa in hebel hebel ah wala ka taagan oo indha cadcad.
Puntland maxay inooga qorshaysan in cadowgeena aynu difaac xidhano aynu
Eedo waa khalad ku weyn reer Buuhoodle gelayaan oo inkirayaan ninka, ma fahamtay? Waxaa laga dhigaa wax wax kale inaa la qarinaya Camal eedo ma ogtahay?
Waa Diiriye in adeerkii midda maxaad mooday? Waa lafta Diiriye xitaa waa laf hoose isku siin xitaa, soo ma ogid Diiriyaha ku fadhiya.
Ha Ha.
Marka inaga daayayena ku murmina ee maxaynu maanta inoo yaaladii maamulkeenina isaga indha quraanjalo wax laba og waxaa walala xisaabtamaya, laakiin dee Deni wuu fiican yahay inuu wuxuu doona ha sameeyo, laakiin muxuu inaga qaaday afduub iyo balaayo iyo shadaadiin iyo wax Ilaahay nacaa dhasay gurigiisa ka buuxaan. Hadday soo raacaan Somaliland iyana waan la dagaalamayna, waxa waynu ka adagnahay.
Eedu maamulka
Maxaa tahay eedo?
Eedu maamulku waa inuu ka hadlo waxan
Waa laga hadlayaa dee, maamulku wuu ka hadlaya, laakiin waxaynu u hor ordnay maamulku inaga u hadlay.
La saareen waxa weeye inuu maamulku ka hadlo, ma garanaysa?
Haa, Fayso ma dhamaysa eedo?
Ha eedo, khasab uu hadlay, ku socda.
Haa, waan idin salaamaya Fayso, Diiriya, Abwaanka iyo Goni. Ah, Goni Forabit waan idin salaamaya iyo
Gabadhan waa miyaa lagu garanaya
maxaa kugu qoran? Goon miyaa kugu qoran?
Ha, waa in adeer.
Suhure kaa qaadnay eedo
Waan idin salaamaya. Horta ninkan dee maanta miidhiyu qabsada.
Nuuray geelaaga waxay ku ka cabaawa ay gabadhan. Eedu maad garanaysa?
Anigu reer Khaatumaanahay.
Ya.
Galaygu Khaatumu ka cabaaye.
Maya, Khaatumo weyn tahay xaggeed ka
Gabadha codkeedu igu yaalla tala waa tuma. Ma
Maxaa ku wadaa Gelay waxuu ka cabaa laakiin Chelsea cabsabsiye.
Khaatumo weyn tahay.
Macnaha waxaa la wadaa dee Dhulbahante ma tahay macnaha waa la hubinaya.
Haa dee. Dee haa.
Ah haye ku soco.
Dhulbahanteeda.
Haddaad aragtid qof hadalka sidaa u baababa marka u horeysaba iska garto inuu faamilka yahay moogta.
Anagu ma garanayno inaa family tahay, maad sheegi.
May hadalka dhuuxaynaa jeese dadka hadalkiisa laga faa'iido reerka iyo kale.
Chelsea cabsi cabsi way igu wareersan tahay, ciwaan horaan lahaan jiray ma garanayso, codkaygana way garanaysaa moogta.
Walaahi codkaaga ma garanayo, walaahi aan garanay.
Wallaahi.
Anyway, she is sis qolal kala ku arkay. Ku soco Suhuur.
Codka anigu codkan iguma cusba, wallahi iguma cusba. Eeda maxaa kugu qornaan jirnay?
Waa haldhaa heede ku wareerina haldhaa weeyaane.
Haa, nama gabadhan u garanay codkeedana xageed ku maqli jirta soo dhow haldhahaye.
Inaad waan idin salaamayaa. Horta
Waa macruuf gabadhan eedo.
Ninkana ilaa maanta laga hadlayay arrintiisa oo maaragtii la wareejinayay arrintan ujeedada laga leeyay inagu waynu garanaynaa. Reer Khaatumo waxaad moodaa dadka qaar horta waa dad say wallaahiyo oo halgankii kusoo jeestay, dadna waa dad yaryar oo aan boogeynba. Waxaad ogaataan goboladeena markii la qabsanayay arrintii loo qabsaday waxay ahayd, horta waa inaad ogaataan taas inay ahayd in lagu eedeeyey inay daaweeyaan oo ay Buuhoodle u tahay xurin ONLF oo Itoobiya la dagaalami jirtay. Arrintaas ahayd arrintii markaa ka qayb qaadatay in goboladeeni faraha ka baxaan oo dispute area saa lagu geliyo. Ila Itoobiya waxay la dagaalantaa argagixisada geeska. Maxaan ku dhahdaa, ONLF-na nimankaas gobinimadoonkiina waxaa iyaga lagu shaabadeeyey inay ammaanka Itoobiya kasoo horjeedaan oo sidaasaa moogta iyaga laftarkoodii looga saaray, inkastoo wadanada badani diideen inay argagixisan yihiin oo dee markii dambe adduunka ku xalfadaha ku qabsado oo dee maaragtay laga diiday. Okay, haddaba ninkanu ma aha sheekadu nin Dhulbahantaa argagixiso ma noqon karaa iyo ma noqon karaa, yaasku noqon karaa. Malaa'ig ma aynu nihin, waxaynu nahay nation aad u badan, cid walba way naga soo bixi kartaa. Laakiin hadalka ka dambeeya ee ninkan ee la rabo in meesha lagu shaabadeeyo waxa weeyaan magacaygii afgarashada ee la iiga yaqaanay koonfur ayaa niman Buuhood la jooga igu yiraahdeen hebelow, oo yacni waxay caddaynaysaa yacni dad baa halkaa jooga iyo niman daaha dabadiisa ku jiro oo xubno halkaa ku nool. Yacni already gobolkiiba waa la shaabadeeyey in argagixiso joogto. Taa horta waa inaad ogaataan.
Maqadkaa ka xorna.
Khadka ka xumaada baa laga yaabaa.
Ah.
I think dad baa usoo galay, that's why she went on mute.
Wareedhaha. Horta mid horta islama diidinin oo ninkan cidda wadwadata macnaha inay muraad gaara ka leedahay iyo suurad xumayn dee fiidkan ka soo wada hadlay, taa waa isla qaranaa marka koowaad. Marka labaad ninkan koley anigu shakhsiyan dhowr qof oo dhalinyara baan la wadaagay oo saan idiin sheegay anigu waan yar maqanahay oo magaalada ma joogo. Dhowrkii qof oo dhalinyarta aan la wadaagay riboodkay soo siiyeen baa horta saas ahaa. Waynuna yeelan karnaa qof iyo laba iyo saddex xunna inaan leenahayna waa macquul. Laakiin ilaa hadda Xaaji Diiriyo wuxuu inoo sheegay inuu jiro cid uu la xidhiidhay ama la soo xidhiidhay, ciddii inay sheegtay ninkii in hebel buu sheegtay, laakiin hebel wiilashiisa waa la wada yaqaanay, wax saas oo kale ah. Markan waxaan taagnahay horta ninkan informationkiisa saxa 24 saac wax ka yar baan ku keenayaan haddii Allah awoodda ka dhigo. Bal horta wax saxa tan inay kiis Puntland inay iga jirto waan ognahay, inaan mataqaanaa gurigeenu guri argagixisa ahayna waan ognahay. Taas cid kastaa ka dharagsan oo horey baa mataqaanaa loo ogaaday, laisulana ogaa. Argagixisadana meesha hoyga iyo xarunta u ah dee kolley Soomaaliya o dhan baa ka dharagsan, innaga keliya maaha, xataa caalamka o dhan baa ka dharagsan oo wargeysyada caalamka o dhan baa dee qoraya, waad ogtihiin. Laakiin waxaan qabaa weli hal su'aal oo ah: ninkan cid garanaysa oo si toos u garanaysa bal haddii jirto ha inoo caddayso ama famil qirtee.
In adeer Muhiimaddu waxa weeyaan hadalkan soo baxay in la dabagalo ilaa ahu muu ahaadaba orom orom muu ahaado ninkani wuxuu soo geliyey kiis buuhooduu soo geliyey.
Horta mar kasta hadalkan xaaji dabagalkiisu waa waajib.
Qofkan in lasoo ogaado kow ciduu yahay oo lasoo xaqiijiyo. Haddii lasoo xaqiijiyo, it doesn't mean familigiisa oo dhan baa wada dee al-Shabaaba ma aha, laakiin shabakadu la shaqeeyo, mobilkuu isticmaalayay, guriguu joogay, hodheelkuu joogay, malcaamaddu wax ka dhigayay, dadka ku xiriirka la lahaa, dadkuu la qadan jiray.
Diiriyo weli dee Ninkani wuu cad yahay ciduu yahay.
Waxaa investigationkaas inuu maamulka Khaatumo uu dabagalo ama uu beeneeyo oo uu dhaho maamulka Puntland been baa sheegaysan.
Maxaa rabnaa hadda? No. Diriyow, ninkan waa la garanayaa, maxay tahay in lasoo raadiyo?
Investigation Demaya waa la garanaya, laakiin soo kuwan dhubahantihii baaba qanacsanayn be.
Dee iyaga u taalo.
Ma waxay doonaysa, ma waxay doonayaan inuu aabihii hadlo?
Maxay samaynayaan marka?
Ma waxay doonayaan inuu aabihii hadlo, caaqilku hadlo, garaadku uu dhaho haa
Hello, hello, hello.
Salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
wey.
Soo dhawow Qararo.
Come on, it doesn't make sense Walaal.
Wiilkaa kalena.
Walaal ku salaamaya saabsi.
Waan kaa qaaday.
Qaradoo soo dhow, soo dhow abti, abti waa ku salaamay.
Salaamaya dhammaantiin, ku salaamaya xash jira aad ku salaamaya. Waxaa haysaa dhig dhoo foostada ayaa nagu sirxay ninkan waa Arab, hadda baan Facebook ka yimi, ma garatay?
Ya.
Waa kasaa, waa kasaa reer buu hodlooy.
Waa kaa.
Horta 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 mar dhaweyd Horta mar dhaweyd baa waxaan is idhi foostadan aad u riix qolkaan soo furtay moogta.
Iyadaaba sheegay inuu yahay ee Qararo maxaad u riixaysaa?
Saadana si qamar ee shaydaanba waa degdegaane, bal horta xogta doon, ma garatay? Markii aan xogta raadiyey ee aan Facebook aaday ee aan contact sameeyey, ninkani waxaa la yidhaahdo waa nin reer Qorilugada laygu yidhi, waa Arab. Waxaa la yidhahdaa Hargeysa. Horta marka hore Qorilugud buu ninkani ku dhashay baa laygu yidhi, waa reer Qorilugud kow. Marka labaadna waxaa laygu yidhi waa nin Araba oo ilaa hadda muddo 40 sano gaadhaysa, 30 sano iyo 35 sano meelahaas, waxaa laygu yidhi Hargeysa ayuu ku noolaa. Sida weliba dad waaweyn oo maqaawiira oo odayaala oo deegaanka baan wareystay. Ninkan sida lay sheegay waa Arab, laakiin Dhulbahantaa lagu soo riixayaa. Waxaa lay sheegay in Dhulbahanta dhaleen, hooyadii Dhulbahanta tahay, laakiin isagu nin Carabi yahay. Hooyadiina reer Qorilugud ay ahayd. Isaguna markii dambe xagga iyo Hargeysa iskaga noolaa in muddo gaadhaysa adigu 35 sano. Marka dee kolley war jiraaba cakaaro iska imaan, wuu iska soo baxaya waan u malaynaya, ma garata? Haddii sidan loo sii waxa la dhaho raadraadiyo, wuu iska soo baxaya marka dambe. Cidda dhashay iyo waxa la yidhaahdo iyo meeshuu kasoo jeedo wuu iska soo baxaya. Marka dee dad badan oo la dhalina Buuhoodle waa joogaan, Buuhoodle waqooyi bay ka tirsan tahay, waa run. Marka wuu iska soo baxayaa, wuu iska soo baxaya.
KSFNR waxay samaysaa sawirkiisa luuqa igu soo dir KSF, hadalku ha yaraadee.
Maxaad ku samayn karaa?
Horta
Eeg, muxuu sheegaa Qararoy, abtihiil baad wadaaye inaadeer.
Ninkani waa ayade horta?
Ninkan waxaa la yidhi waa Axmed Garaad Waceysaadan, ma fahamtay?
Ma ninkani?
Haa.
Wacay saanka annagaa naqaanee, waa ay wacay saadan yuu ka yahay?
Reerkii lagu sheegay waa Diiriya raaskiisa hoose hoose hoose, family name, ma fahamtay?
Okay, wacay saadan waxa la yidhaahdo reer guleed, wacay reer naaleeye.
Waa Diiriya reerkiisa inaadeer, halkaaba hadalka gam, ma fahamtay? Haddaad Diiriya taqaanid.
Maya, horta Diriyo may maqli.
Waa raalli iga noqdaa dalabaan ii maqnaabaa ii imaaday biisi baa noqday.
Sug suhura, sug suhura, suhura ya sug inaad saas baa lagu sheegay ee dafa'iisa xataa baaritaan wismaysay, ma fahamtay in adeer? Marka waxa fiican inta foostada laiska riixayo inaad dee la qirto ninkan inuu dhibaato ceeb maaha inaadeer. Maalintii mid baa Muqdisho lagu qabanaya, maalin horena mid baa Jubbaland lagu qabanaya oo xanuunsan oo laga faa'iidaystay oo reerkiisa markii marka la soo ogaaday ciduu Dhulbahante ka yahay, dee waxaa la yidhi ninkan mudduu naga maqnaa, waa qof xanuunsanayo oo balwadna leh, ma fahamtay? Marka maaha idinkii. Marka eeg inaadeer, waxaan dhahayaa dadkii way kala hadlayaan, Qararo.